Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeeya iskudabaridka gurmadka loo sameynayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn u tacsiyadeeyey eheladii dadkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarka ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay ay ka shaqaynayaan iskudabaridka gurmadka loo fidinayo dhaawacyada iyo u gargaaridda eheladii ay ka baxeen. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dhaawacyada aan gudaha dalka wax loogu qaban karin loo raadinayo caawinaad iyo daryeel dalka dibaddiisa ah, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka socda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado, waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.